Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC, Soomaalida sharafta leh ee dhegeysanaysa, aad baan maaragtaa u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr qodob inaan waxyar ka taataabto. Qodobka ugu horeeya wuxuu ii noqon doonaa sarkaalka la weeraray. Runtii waxaan ognahay in sarkaal gurigiisa lagu weeraray Boondheere. Male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, aad iyo aad. Isdaba dhigo.
Sarkaal in lagu weeraray gurigiisa Boondheere, sida warbixinta ugu dambeysa lagu sheegay, sarkaalka inuu dhaawac yahay, ciidamo badanna dhimasho iyo dhaawac ay meesha ka dhaceen. Marka waxaan rabaa sababta keentay sarkaalkaas in la weeraro, hal qodob oo aan hubo inaan maaragta bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Sarkaalkaas wuxuu ahaa saraakiishii laga keenay dalka Eritrea ee tababarkii 5ta sano ahaa ku maqnaa. Waxaan ognahay dowladdii Damuljadiid markay timid in ciidamadii Farmaajo ka haraagiisa ahaa la taargetgaraynayey. Kadibna ciidamadan cusub Eritrea markii la keenay, ayagana ay qorshaha uu ka mid ahaa in la taargetgareeyo. Marka sarkaalkan wuxuu ahaa sarkaal firfircoon oo dagaalka Shabaab lagula jiro qayb weyn ka qaatay. Runtii inta dagaalka lagu jirana sarkaalkan wuxuu ogaaday qorsho aad u muhiim ah oo Damuljadiid ay ka shaqaynaysay. Markii ay ka war heleen inuu qorshahaas uu ogaaday, ayay waxay isu dayeen inay shirqoolaan. Shirqoolkii wuu ka badbaaday. Markuu ka badbaaday, uu xaqiiqsaday in loo socdo, wuxuu kasoo tegey goobtii dagaalka ah, Xamar buu kusoo laabtay. Xamar waxa gurigiisa loogu daba tegeyna waxay tahay in sirta inta uusan bixinin ama la xiro ama maaragta si kama ah dagaalka dhexdiisa oo gurigiisa, weerarka gurigiisa loogu dilo, balse way suurtageli weysay. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa marka sarkaal haddii ay dhacdo in la weeraro, sharcigee lagu weerari karaa? Sarkaal hal sharci ayaa lagu weerari karaa. Sarkaalka isagoo dowladda u shaqaynaya, xuquuqdiisa qaadanaya, amnigiisa sugan yahay, maaragta muxuu ahaye, oo isku daya in ciidamada gadood uu ka noqdo oo ciidamo gaar ah meel uu la galo, islamarkaasna digniinta gaashaandhigga oo ka hor yimaada, ayaa furan in la weeraro. Wixii ka sokeeya sarkaal in la weeraro waa qalad. Tan waxay noqonaysaa xadgudub ay dowladda ku samaysay saraakiisha ciidanka oo dhan. Qof walbo ciidanka ka tirsanna way sugaysaa arrintaas. Markaan qodobkay kale aan u gudbo, waxaan rabaa Sanbaloolshe inaan talo hawada u marayo, waayo dowladnimada waa la wada leeyahay, dalkuna waa la wada leeyahay. Sanbaloolshe maadaama hadda asaga oo agaasimaha sirdoonka uu noqday, runtii waxaad moodaa shaqooyinkii muhiimka ahaa oo laga rabay ugu horeyn inuu tallaabo ka qaado inuu maaragtaa dayacay. Waxa ugu horeeya, sida sirdoonka ninkii asaga ka horeeyey Mahadsalaad uu u sameeyey, 80% waxay ahayd mid ku dhisan dana gaar ah. Sida aan aragno goobaha muhiimka ah sida eraboorka in dad gaar ah lagu naasnuujiyey, islamarkaana danta laga lahaa ay tahay in eraboorka loogu adeegsado danaha gaarka ah ee Mahadsalaad uu damacsan yahay. Marka Sanbaloolshe wuxuu ahaa waxyaabahaasoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan oo reshuffle uu ku sameeyo meel kastoo muhiim ah oo isaga ceeb kaga imaan karta, in oo maaragta ciidanka jooga inuu reshuffle ku sameeyo, oo islamarkaana maaragta saraakiisha shirar gaar ah uu la qaato oo kalsooni uu ka abuurto, sidaa darteedna hooshiisa wixii oo ka horeeya uu hore u wato. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa shacabka iyo dowladda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sida hadda aad sheegaysay, dhowr shacab uu leeyahay ayaa dad mas-uuliyiin ah isku haysta. Tuuganimadii waxay noqotaba in maaragta mas-uuliyiintii ay isku dagaalaan. Dowladda maxaa xaq loogu leeyahay ka shacab ahaan? Dowladda xaq waxaa loogu leeyahay, horta dowladda waxay dowlad u tahay shacabkeeda iyo dalkeeday dowlad u tahay. Shacabka haddii amnigiisa aan la sugayn, haddana ay dhacdo in hantidoodii lagu handado oo si awood dowladeed ku salaysan loogu qaato, anugu waxaan aaminsanahay in magacii dowladnimo meesha uu ka baxay, shacabkuna muhiimadii dowladnimada uu ku lahaa ay luntay, oo dalka dowladnimadiisa ay qarka u saaran tahay in maaragtaa khatar xoog leh ay ku timaado. Qodobka kale aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaa ii muuqata halis xoogan oo maaragta oo ku aadan chapter 7. Waxaa ognahay in madaxweynaheena uu noo sheegay in chapter 7 oo maaragta dalka laga qaaday, inkastoo aan ognahay in chapter 7 aan dalka laga qaadin, laakiin qodobada qaarkooda la fududeeyey oo keliya si maaragta dowladda, maadaama dagaal Shabaab ay sheegatay, xoogaa hub ka duwan hubka Shabaabka si ay usoo gaaraan. Chapter 7-na markii la fududeeyo, waxaa la siiyaa dowladdaas ama dalkaas waxaa la siiyaa qodobo cusub oo ku saabsan bacdal fududeedin kadib sidii ay dowladdu maaragta u dhaqmi lahayd. Shuruudahaas marka ay buuxiso ayaa waajib noqonaysaa in chapter 7 gebi ahaan loogu qaado. Hadda marka maadaama raashinkii ciidanka la dhacay, waxaa la hubaa inay kusoo xigto ama la sameeyo in rasaastii iyo hubkiina la gato. Waa alxaqiiqa cabsi taas laga qabada dib loogu laabto chapter 7, waxaana sabab u ah.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maantay markii ay la kulmeen Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, Kenya ay kula kulmeen, waxay u sheegeen in cunaqabatayntii hubka, waxay sheegeen in yacni chapter 7 full Soomaaliya toos loo gelin doono oo yacni Soomaaliya ay gadaal u noqotay ay ka dhigan tahay. Marka daynkii la cafiyeyna inay dib uga noqon doonaan ayay macnihii ugu hanjabeen. Maxay keeni kartaa marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta in ay madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhahaan cunaqabatayntii hubka waa ku noqosho weeye, sidoo kalena daynkii iyadana waa ku noqosho, maxaa yeelay hubkii faruhu ka baxay, si fiican looma maamulin, daynkiina haddee dhaqaalihiiaba musuq maasuqdeen, marka si fiican looma maamulin ayay macnihii ku dhaheen. Maxay ka dhigan tahay taas?
Runtii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrintaas iyada ah. Qodobadii ugu dambeeyey oo fududeynta chapter 7-ka dowladda la soo siiyey inaysan waxba ka fulin, oo maanta haddii waxa dhacay Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku yidhaahdaan chapter 7 baa dib lagugu celinayaa, waxa loo cuskanaya waxay tahay in qodobo badan oo arrintaas sababi karta inay muuqdaan. Number one, raashinkii la dhacay wuxuu keeni karaa halis ah in hubkana sidaasoo kale loo dhaco oo faraha uu ka baxo. Midda kale, ciidankii naftarkooda oo dowladnimada la rabay inay hubka amnigiisa sugaan uguna shaqeeyaan qaab dowladnimo ayaa maalin walba dad shacab ah ku dilaya, maalin walba maaragtaa rasaas baa ay gateen. Rasaasta inay gataanna waxa keena waxay tahay xuquuqdoodii oo madaxda sare ay dhunsadeen. Marka waxyaabahaasoo dhan xogtooda ayuu Maraykanka hayaa. Sababta uu u dhahayo chapter 7 baa dib loogu noqonayana waa arrintaas. Waa waxaasoo dhanna waa wax ay dowladda hadda joogto ay sabab u tahay. Marka aan jawaabtaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Inta aadan ka gudbin, ayaan dhowey dad baa idaacadda yimaaday, waxay dhaheen Farmaajo markuu hadlay chapter 7 ayaa loo noqon doonaa haddii sidaan wax laga bedelin uu yidhi, dastuurka uu ka digay. Dad baa waxay dhaheen Farmaajo UN ku aaday, Farmaajo macnihii wadanigii la sheegaayay dadaa weeraray Farmaajo, laakiin hadallada uu dhahayay qabyaalad ma ahaynoo xaqiiqo uu og yahay ayuu kasii hadlayay, ma dhihi karnaa mar haddii hadda Xasan beesha caalamka ay leedahay chapter 7 diyaar, cunaqabatayntii ku noqosho, daynkii waa tush hadday leeyihiin, marka Farmaajo waxaasoo arkaya sooma dhihi karno?
Horta waxaan rabaa mid inaan ka afeeftaan rabaa. Soomaalida hadda 90% waxay aaminsan yihiin ninka runta sheegaya ama shaksi runta ka sheegaya ama guud ahaan dalka runta ka sheegaya, waxay aaminsan yihiin inuu magac qabiil ku hadlayo. Aniga iyo Farmaajo geelena ma daaqo, isku degaanna ma nihi, isku qabiilna ma nihi, laakiin waxaan rabaa inaan ujeeddada aan leeyahay waxay tahay hadalkiisa Farmaajo chapter 7 baa lagu noqon doonaa sababta uu u dhahayo wuxuu cuskanayay nidaam sharci ah oo sababi kara in chapter 7 dib loogu noqdo, sababtoo ah waxaa la bedelay dastuur oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Haddii dastuurkii la bedelay, Oo caqaba ay ka timid maamul goboleedyadii dhan ay dib u gurteen oo siyaasiyiintii stakeholderska ahaa ay gooni u istaageen, waan dareemi karnaa waxa ka imaan karo inuu yahay isqabad, gacanqaad ama siyaasadii oo sare kacda. Waxayna keeni kartaa in hub dowladeed si sharci daro ah loo adeegsado. Si aysan taas u dhicin, caalamka number one wuxuu go'aan qaadanayaa hardanka socda ee siyaasadeed inta gacanqaad aysan gaarin inuu chapter 7 soo celiyo. Farmaajo qaacidadaasuu macnaha cuskanaya ee ma ahayn wax isaga uu la doonayo dalka inuu UN-ka maarata kala hadlo in chapter 7 dib loogu celiyo. Farmaajo kamana suurtoodo, waayo wuxuu noo joogay 5 sano in ka badanuu noo joogay. Dad caaqil oo aqoon-yahaan wax fahmi karaa nahay. Nidaamka uu ku socday waxaa aad ugu muuqday nidaam qarannimo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam meel kasto iyo beesha caalamka ayaa ka markhaati furay in Soomaaliya ay horumar dowladeed u tallaabsatay. Wax cidda la dagaashana waxay ahayd shisheeyo dana gaar ah leh oo adeegsanaysa kuwa hadda dowladnimada nagu hogaaminaya. Taasi waxay noo xaqiijinaysaa wax walboo dalkan ku yimaada ama dowladnimada ku yimaada in dadkan ay maaragta wax laga filan kara ay tahay. Waxaan rabaa inaan hal qodob raacsiiyo arrintan soo noqnoqotay debdemiska oo hadda ugu dambeyn Qoorqoor uu gacanta ka taagay. Waxaan rabaa laba oo su'aal muhiim ah in beesha Habargidir aan hawada u mariyo. Beesha Habargidir waa qabiil Soomaaliyeed oo xaq u leh dalka dowladnimadiisa inay wax ka hogaamiso. Haddii ay rabto in dowladnimada Soomaaliyeed hoggaankeeda ay wax ku yeelato, hadday rabto waa inay qaadataan nidaam dowladeed, waa qasab sharci ah. Haddii aysan rabinna inay u bareerto, ay maaragtaa dowladnimada isaga huleesho oo ay gooni u istaagto kuna dhaqaaqdo nidaam lid ku ah dowladnimada, si loo ogaado caqiidada rasmiga ay ka aaminsan tahay dalka iyo dowladnimada. Laakiin dowladnimadii inaan xubin sarsare aan ka noqdo oo meel walbo muhiim ah aan joogo oo dadkii dowladnimo aan maaragtaa inaan ku hogaaminayo aan u sheego, oo haddana aan sameeyo wax lid ku ah dowladnimada oo weliba aad u muhiim ah in dhulka dowladda la soo celiyo ayaan hor istaagayaa, waa arrin khatarteeda leh. Labadaas inay midkooda kala doortaan, arrintaasna waa arrin aan beesha Habargidir aan u marinaya hawada. Waxaan rabaa inaan aado Baydhabo. Sida aad sheegtay, Laftagareen wuxuu hadda dadaal badan ugu jiraa in degedda Baraawo la dhiso. Aniga waxaan aaminsanahay Laftagareen haddii doorashada uu kusoo noqdo degedaas bilaa shaki inay dhismayso. Laakiin hadday dhacdo in reer Mayland la dhexgalo oo ay dantooda garan waayaan kana hor yimaadaan Lafta Gareen, oo ay dhacdo inuu xilka kursiga uu ku waayo, Mayland waxay kasoo bilaabi doontaa Alfaxmaale. Sababta aan u leeyahay waxay tahay waxaan ogahay dadka loo wado iyo caqiidada ay xambaarsan yihiin, inay intaas ay fahmaan. Laakiin sida hadda ii muuqata, Lafta Gareen dhinacyada muhiimka ah taageero buuxduu ka haystaa oo ay ugu horeeyaan sida hadda federal systemka uu qabo. Waxaa dalka wadatashiga xooggan qayb ka ah odayaasha dhaqanka gobollada iyo macnaha degaanada ay macnaha Koonfur Galbeed ay ka taliyaan. Degaan walba odayaashiisa waa uu muhiim wadatashiga. Lafta Gareen wuxuu ku guulaystay in odayaashii casaradoodii uu dejiyo oo maanta hal weji oo uu yeelo. Taas waa guul isaga maaragtaa sababi karta inuu doorashada kusoo noqdo. Midda kale, siyaasiyan wuxuu mideeyey Koonfur Galbeed. Institutionada maamulkiisa waxay ku midaysan yihiin in danaha gaarka ah Koonfur Galbeed laga ilaaliyo, dadka aysan quseynin. Waa laga wada midaysan yahay. Waxaa kaloo xigta siyaasiyiinta stakeholdersku ah Koonfur Galbeed qaarkooda oo magaca leh oo muddo siyaasadda kusoo jiray waxay maanta garab u yihiin, ay madaxtooyada ula fadhiyaan oo talo joogta ah ay ku siiyaan Lafta Gareen. Waa guul la gaaray. Waxa keliya dhiman waxay tahay dagaalada yaryar ee laga abaabulayo banaanka oo qaab siyaasadeed u muuqda sida Diinsoor iyo dhulkan, inuu arrintaasna xal uu ka gaaro, sida hadda oo aan ka warhayno in odayaashii ay isku afgarteen in dagaalada beelaha walaalaha ah la joojiyo, xalna la qaato. Intaas waxay sababi kartaa inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdona, bilaa shaki degadaas way dhismaysaa. Myland waxay noqon doontaa gobolka labaad ee la tartami kara Puntland. Sida aan ognahay, Puntland iyadaa hadda maamul goboleedyada ugu horeyso haddii la yidhaahdo nidaam dowladeed, dastuur oo maaragtaa oo isku raacsan yihiin oo aan dood ka taagnayn, ilahooda dhaqaalaha, amniga bulshadooda iyo degaankooda intaba waa lagu ammaanaa Puntland. Midda lamayn doonta waa Koonfur Galbeed, waa haddii arrinta resourciga dhanka dhaqaalaha Lafta Gareen uu ku guuleysto, dadkiisina ay la gartaan. Ciidamada shisheeye ee ku sugan Koonfur Galbeedna markay arkeen in dowladda federaalka ay dano gaar ah hiigsanayso oo dastuurkii dalka uu ku dhisnaa bilaa sharci ay u beddeshay oo ay damacsan tahay dictatornimo, iyagoo tixgelinaya nidaamka loo dhan yahay ee federal systemka, waxay go'aan ku qaateen maamul goboleed kasta meesha ay ka joogaan inay si gaar ah ula shaqeeyaan. Aniga aad baan ugu faraxsanahay arrintaas Itoobiya inay garato, maadaama iyada ay meesha AMISOM ahaan ay kaga joogto, inay Lafta Gareen si gaar ula shaqeyso, waana waajib ka saaran.
Waay.
Xaqiiqduna waxay tahay Afrikada African Union wafdi ka socda inuu meesha tegey. African Unionka xataa isaga naftarkiisa wuxuu iska ilaalinayaa in sharaf dhac ay kasoo gaarto mas'uuliyadda ay qaadeen ee ah peacekeeping Soomaaliya iyagoo jooga inuu farax ka baxo ayay ka cararayaan. Sidaa darteed inay tallaabooyinkaas qaadaan waa muhiim. Haddii UN-kii gabadhii oo representative-ka ahayd ee Qaramada Midoobey wakiilka uga ahayd Soomaaliya ay aragtay xaqiiqda, warqadna ay soo saartay, African Unionna waa la sugayay inay iyadana tallaabooyin noocaas mid lamid ah ay qaado. Marka waxaan leeyahay Xasan maanta isagaa isla dagaalay. Qofka hadduu isaga isla dagaalana cid uu ka aargudanayo ma jirto, waayo nafsadiisa kama aargudin karo. Maanta Xasan wax alle wuxuu ku yimaado waa wax isaga sabab uu u yahay.
Waay.
Waxaan leeyahay waarimay sidii war ha ka haro.
Wafdiga dowladda Ingiriiska ee tegay magaalada Baydhabo maantay waxaa la leeyahay gabadhan ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan oo Xasan ay isdagaaleen ayaaba soo dirtay baa la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay taageeridda ay taageerayaan Lafta Gareen, ay leeyihiin maal iyo siyaasad iyo military intaba waan kula garab joognaa, doorashadaada qabso, Xasan iyo dowladda federaalka ah dastuurka ku siinayo kuma soo faragelin karaan? Maxay ka dhigan tahay gabadhii Ingiriiska u dhalatay ee Qaramada Midoobay ee Xasan haraatidooda meesha ma ka muuqataa?
Meesha haraanti weynaa ka muuqato, laakiin in la fahmaa loo baahan yahay. UN-ka wuxuu ku dhisan yahay sharcigu ku dhisan yahay. Dadka ergooyinka la magacaabayo waa wareegto. Maanta Ingiriiska haddii isaga gabarh ka soo jeeda oo ay muxuu ahay UN representative ay Soomaali ka ahayd, iyadoo shaqadeeda si sax ah u gudanaysa, in Xasan maanta warqad uu ka qoro, taasi waxay keeni kartaa caro gaar ku ah dowladda Ingiriiska ayay keeni kartaa. Laakiin Ingiriisku wuu ka wen yahay inuu caradiisa uu soo bandhigo isagoo Xasan maaragta ku weerarayo, waayo waa dowlad weyn oo magac leh oo siyaasiyan kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad kaga jirta heer caalami. Waxaan ogahay oo kale Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo shanta dowladood ugu sareysa UN-ka kulligood waa iska warqabaan. Tallaabo kasta oo dowlad kastoo ka mid ah shantaas tallaabada ay qaadaysa waa wax ay la og yihiin. Anugu hadda waxaan aaminsanahay Ingiriiska inuu maaragtaa arrintan gabadha uu ka caraysan yahay oo siyaasadiisa Soomaaliya as a nationally inuu wax ka bedelay oo maaragtaa hadda uu badanayo dhinaca maamulka.
Waay.
Maamulka uu joogin waa maamul.
Ingiriiska Soomaaliya intuu wax
Wuxuu ku bixin karaa, hal mar ii kaadi, wuxuu ku bixin karaa hataa arrintan oo fursadna uu noqonaysa Lafta Gareen, dhaqaale ayuu ku bixin karaa si Lafta Gareen uu ugu guulaysto siyaasadda uu Xasan damacsan yahay.
Marka Xasan waxa waaye isagaa abuuranayo, waa nin isaga abuuranayo wax walba. Siyaasaddan fahmay u baahan tahay.
Waay, Ingiriiska ee Soomaaliya wuu caawiyaa ilaa iyo Somaliland maamulkaasi, laakiin hadda waxaa la leeyahay kaalmada ugu badan, mashaariicda uga badan, macnihi wuxuu ka fuliyaa maamulka Mayland uu macnihii gacanta u geliyaa. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Horta Ingiriiska waa sax, maamul meel badan oo Soomaaliya ka caabiyaa. Hargeyso kale hadda kasoo qaad, Hargeyso uma caabiyo Ingiriiska si direct ah, uma caabiyo oo muuqata oo la fahmi karo uma caabiyo. Siyaasad qarsoon ayuu ku garab istaagan yahay, isagoo sharciga dalka dhowraya. Laakiin markaan usoo gudubno maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu ku joogaa sharci heer qaran uu ku joogaa. Sharciga heer qarankana wuxuu yahay dowlad walba oo arrintaas fulinaysa waxay ku beesgaraynaysaa dastuurka dalka, marna meel uguma leexan karto. Haddii dastuurkaas loo wada dhan yahay, inay dowladdaas ay ilaaliso dastuurka oo sidaas ay ku shaqayso waa muhiim. Haddii dastuurka laysku qabtana, meesha dastuurka loogu badan yahay inay iyaguna ay u bataan way ku qasban yihiin. Sida aan ku sheegay, Ingiriiska hadda Koonfur Galbeed fursad ballaaran buu u hayaa oo dhan dhaqaale iyo dhan dib u dhis ah, isagoo ma aragtaa xumaanta Xasan uu u geystay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Lafta Gareen arrintaas siyaasad adag ha ku maareeyo, hana ka faa'iidaysto dowladda Ingiriiska.
Waay.
Maanta waa u fursad Lafta Gareen.
Ugu dambayntii, xaaska madaxweynaha walaalkeed, macnihii iyo ma arkayse taliyaha ciidamada xoogga walaalkii iyo yacni rag noocaasa oo raashiinkii ciidamada Soomaaliya iyagu gacanta ku hayay oo sida la sheegay ay musuq maasuqeen, waxay rabaan Qaahira inay u baxsadaan. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac al rabaa Sooman hadda in looga siibto. Warka aan haynana waxaa weeye Jaamac in meesha laga qaado hadda Lafta Gareen, ma arkayse macnihii qof uu wato ayaa hadda macnihi keen la leeyahay oo booskiisi lagu bedelo. Ma arkayse iyadoo aan ognahay in Maraykanka la rabay in indhasarcaad lagu sameeyo, isagana uu u yeerayo saraakiishii Hawiye sida taliyaha ciidamada xoogga oo maanta Xalano looga yeeray, isagoo loo turjumayo oo lalahay xaggee wixii ay mareen.
Runtii macalimu, horta arrinta meesha ay ka dhacday mas'uuliyiin khaas ahay leedahay oo maanta la rabo in la tixraaco. Haddii ay dhacdo in dalka ay ka baxaanna, suurtagal ma aha inay ayaga ay baxsadeen. Waxaa xaqiiqa ah mas'uuliyiin awood sare ku leh dowladda inay ka dambeeyaan bixitaankooda oo baxsashada. Taasi xaqiiq waa, cidna wax laga weydiin maayo, waayo airportku waa airport dowladeed, ciidanaa jooga amni ah oo maaragtaa la rabo inuu ilaaliyo waxyaabahaas. Haddii ay dhacdana waa mas'uuliyiin sarsare amarkooda meesha ay ku gudbi karaan. Kow, waxaan rabaa inaan kale oo aan caddeeyo oo qodob xale aan iloobay. Raashinka ciidanka la dhacaya labo system waaye macnaha. Systemna waa system oo gaar inta loo dhaco oo suuqyada toos loo geeyo. Systemna waa system ay isla og yihiin shirkadda qandaraaska qaadatay. Hello?
Aad iyo aad.
Systemna waa mid ay isla og yihiin, systemna waa mid ay isla og yihiin shirkadda oo qandaraaska haysata saadka ciidanka iyo taliyaha saadka iyo furhayaha iyo wixii ku dhow oo lamid ah. Waxay tahay shirkadda oo qandaraaska qaadata marka ay geyso raashinka ay geyso, adiga muddo bil gudaheeda waxaa dib ugu soo noqda raashinkii la geeyey, wuxuu dib ugu soo noqdaa shirkadda iyadoo lacag ka yar intii ay ku keentay dib ugu ceshanaysa, si haddana kolka labaad ay keenayso ay ugu buuxsato tiradaas. Waa waxa waaye meesha waxaa ka imaanaya marka dhawal faa'iida ka imaanaysa. Raashinkii shalay adiga aad gaday oo meesha aad geysay oo haddana qaar inta lagu soo xado oo qiim yar aad ku qaadato, haddana isaga markii kale aad geysid, taas waa dhaqaale oo aad dhabal u ah. Laakiin in xaaraan dhexda laga fadhiyo kama warqabaan. Waa dad Ilaahay fadabaca Allahu calaa quluubihim dadkii lagu sheegay waxba ma dhaamaan, sababtoo ah xaaraanta aad gulaysid waa halis.
Waay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Arrinta saas.
Daqiiqadda ugu dambaysa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kursigiisi khatar ma ku jiraa hadda mise kuma jiro, ra'yigaaga?
Horta Cabdiqaadir Macalin Nuur in la bedelo waa waxay ku aadan tahay siyaasad dowladda ay ma aragtaa ay indhaha shacabka macnaha ugu saabayso dowladda. Bedelkiisa haddii uu dhacana, waxaa meesha ka muuqan karta in uu noqdo nin dembi lagu helay oo dembigaas dartiis loo bedelay. Arrintaasna dadkii ka jawaabi lahaa wuxuu ahaa Laftagareen oo madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed ah, ninka wasiirka ahna uu ka soo jeedo Myland oo matalaada dowladda oo maaragta wakiil ugu yahay. Ninkaas in hadda la bedelo, in Koonfur Galbeed ay maaragta ka hadasho waa muhiim, laakiin dhibka jiro waxay tahay wasiirku isagaa dadkiisa faraha ka bixiyey oo koox gaar ah isu dhiibay, matalaadii dadkiisana lumiyey. Maanta kalsooni badan kama jirto isaga iyo dadkii uu ku matalayay. In la celceliyo oo dhexda la gashto oo jagadiisa la qaado iyadoo la muujinayo in nin dembi uu gala yahay waa arrin aan aad maaragtaa ugu qiiroonaya, isagana caqligiisa uu kala qaybsan waa. Marka waa arrintaas waa arrin khatar ah oo dembiga dhinac kaga caddaynaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cismaan oo falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ka mid ah arrimaha gudaha iyo dibadda, siyaasadda international iyo internally, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf, ma arkayse wakhtigiisi iyo sida ma arkayse barnaamijka uu qayb uga noqday, sida uu u dhigay, sida xaqiiqada ah waa nin in badan ka faallooda.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية.
تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق.